Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda gobollada Salal iyo Awdal oo laga cabsi qabay iyo jabhadda beesha Ciise oo hanjabaad culus u dirtay ciidanka Somaliland iyo beesha Samaroon oo isku dhafa, una sheegay haddii ay ka tanaasuli waayeen dhulka Ciisaha ay sheeganayaan in xabad kulul ay ka waraabin doonaan. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Waxaa kaloo aynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa taliya shubka oo usoo hanjabay ninka la yidhahda Aadan Madoobe ee maalmihii u dambeysay ku guulaystay Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, sidoo kaleetana sheegay inuusan nabad ku jiifi doonin Xasan Sheekh iyo kuraasta ay isla doonteen ee halkan lagu keenay, halka kursi la siiyeyna aysan macquul noqon doonin inuu halkaasi kaga maxay kaga caanamaalo 5ta sane uu madaxweynaha ahaan doonana uu nabad halkaasi ku seexan doono. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Waxaa kaloo aynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa dhulboob ka socda magaalada Hargeysa iyo shacabka la boobayo iyo Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa oo ku dhiirinaysa dadka shacabka inay barakiciso. Ayadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Gobollada Salal iyo Awdal ayaa xaaladooda aad looga dirinaya. Waxaa saacadii u dambeysay soo baxay jabhadda beesha Ciise oo hanjabaado culus diraya, sidoo kaleetana sheegay ciidanka Somaliland iyo beesha Samaroon oo isku dhafa inay dagaal culus la geli doonaan haddii ay ka tanaasuli waayaan dhulka Ciisaha ay sheeganayaan, iyo maalmihii u dambeysay dhaqaaqyada xooggan ee ciidanka Somaliland gudaha gobolka Salal ka wadaan. Arrintaasi ayaa hadalhayn weyn dhalisay. Sidoo kaleetana ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay diyaargarow ballaaran ku jiraan, ayna rabaan jabhadda beesha Ciise inay hubka ka dhigaan. Maxaad is leedahay ciidanka Somaliland dhiiranaanta intaa leeg ay rabaan Ciise inay hubka kaga dhigaan xagee bay ka keeneen? Se Ciise macquul ma tahay inay hubka ku wareejiyaan ciidanka Somaliland baa is leedahay, Gooniyo?
Waa mahadsanta, Cadaani. Horta beesha Ciise hanjabaad weyn ayay dirtay, waxayna u dirtay dadka doonaya in dhulka Ciise qaataan, ciidanka Somaliland ee Isaaq iyo weliba ciidanka nimanka la yidhaahdo beeshan Gudubiirsay, inaysan tegi karin dhul Ciise, qorayna aysan ka jebi karin. Waxay u sheegeen hubka dhigis waxa la yidhahda inaysan jirin, ma haddii ay yihiin gobol statena inaysan hub dhigi doonin, inay ku dhawaaqi doonaan gobol state, inay gacanta Somaliland ka bixi doonaan, intay dulqaadan kareen inay dulqaateen, hadda wixii ka dambeeyana xabad ay tegi doonto. Beesha Ciisena go'aan ay gaartay, cid waqtigan ka dambeeya kaga hibaysanayso dhulkeeda inay maamul u samaysatana inaysan jirin. Arrintaas marka waxay walwal iyo kurbo ku abuurtay in Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo asagu marka horeba ka walwalsanaa waqooyi bari iyo dhooltuskeeda iyo sida ay markaas wax u wado iyo damaashaadka iyo awoodda ay la soo baxday la yaabanaa, ayaa haddana hadda wuxuu la yaaban yahay beesha Ciise oo diiday hubka dhigis, sheegtana in xataa hub inay dhigaan iska daayay aan xataa loo imaan karin deegaanada ayaga ay ku sugan yihiin, ayna markaasi ciddii timaadana gacanta ay ku dhigi doonaan ama inay dili doonaan, wax intaas ka dhexeeya aysan jirin. Marka Cirro waagaa ku baryay, haddana waxaa odayaal iyo waxba diyaarinayaan. Xaaladdu sida hore ma ahayn. Beesha Ciise waa soo jeesatay, dagaalku waa ka duwan yahay dagaalka hore, hubku waa ka duwan yahay hubka hore, ciidanku ciidanka hore waa ka badan yahay, xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Marka hadda cabsi weyna odaygu soo wajahday. Hadda wuxuu leeyahay odayaal Ciisaa raadina oo magaalada Hargeysa joogo inaa intaa abaabulo u diro dhulkaas si ay wada hadal ula soo galaan. Laakiin odayaashaas wax ma soo kordhin doonaan? Waa maya. Odayaasha wax soo kordhin doono oo saxda ah waa gandaha iyo ugaaska beesha Ciise. Hadduu halkaas ka soo mari waayo Cabdiraxmaan Ciro oo meesha farta bugto iyo meesha bugtaa is ogaal lahayn, haddii meesha rasmiga uu aadi waayo si loo daweeyo nabarrada ee dadkan dhex yaallo, dagaalku ma dhammaanayo, nabadna ma imaanayso, heshiisna ma dhici
Maxay tahay baa is leedahay marka, Gooniyo, sababtay uga meermeerayaan Somaliland inay la hadlaan ugaaska beesha Ciise iyo gandaha beesha Ciise?
Waxay u arkaan in ugaaska beesha Ciise oo yahay nin dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo oo dhulkaas Itoobiya ka tirsan yahay, dhulkan Somaliland oosan shaqo ku lahayn.
Oo isaga laga wareysanayn.
Ha, oo asaga waxba laga wareysanino, wash mees ay tahay waddan kale, waddan kale ayuu ka tirsan yahay.
Sababta meesha ka qurutayna waa halkaas.
Ha, halkaas waddan kale uu ka tirsan yahay. Dadkan meeshaan deganna waa reer Somaliland ay leeyihiin. Marka waxay rabaan intan Ciisaha meesha degan ee gobollada Salal ooda dhex degan inay qarramsadaan oo dabka ay saaraan ayay rabaan si meesha looga saaro. Horeyna waxay u dhaheen Ciise waa inuu Shaca iyo Diri Dhabe iyo Jabuuti u kala qaybsamaa, dhulkaana laga saaraa si Etoobiya loo siiyo Seylac iyo Lughaye. Dadka gobonimada jecele, Soomaalinimada jecele hortaaganna, maxaa la yidhahdaa, meeshaas waa dadka Ciisaha la yidhahdo oo Soomaali weyn aaminsan oo dowladnimo aaminsan oo maxaa la yidhahdaa magaca dadka sharafta Soomaaliya inay difaacaan aaminsan ee dagaalka u taagan ee Itoobiyana dhibaato kala kulmi karto, waa dadkan Ciisaha la yidhahda. Meesha waa in laga saaraa. Gudubiirsay waa niman iska fudud, haddii xabad lagu bilaabay baxayaan, haddii maxaa la yidhahdaa ka baxa la yidhahdaa ka baxayaan, ay waa dad dhibaato badan keenaya ma aha. Marka waa in lasoo gebagabeeyaa leeyihiin Ciisaha meesha laga saara. Qorshaha ay wataan qorshahaas Itoobiyaan usoo dhiibtay, Imaaraadkan dhaqaale ku bixisay, Gudubiirsigan indha caddeynaya ee kunka askari diyaariyey ee dhahay waxaan u socon dhulka Ciise, lacagaa lasoo siiyey, hubna waa loo iibiyey. Marka qorshaha la wato waa qorshe weyn. Mar walba aan dhahna Ciise waa laga gardar yahayna, Gudubiirsiga waa soo qaylinayan. Gudubiirsiga ma oga waxa meesha ku jiro iyo qorshaha laga leeyahay ma oga. Qoryaha waa iska wataa, mushaarkan qaata, qoryahan qaata, walaalina Ciise meesha ka saara, intaasaa lasoo yiri. Markaan waxaa leeyahay meesha yaysan waqti isaga luminin, Ciise meesha lagama bixin karo, waana ku adkaystay.
Hubkiisa saaradiis militarin uu kusoo guraya marba marka dambeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goni. Cabdiraxmaan Cira ayaa bilaabay maalmihii u dambeysay barakicin shacabka Hargeysa lagu bilaabay, sidoo kaleetaba dhulka shacabka in la sheegay inuu dhul dowladeed yahay oo iskaga baxaan, oo ay ugu horreysay madaxtooyada Somaliland dadkii dariska la ahaa oo dhan la kiciyey. Arrintaasi maxay ku bilaabatay? Sama lays odhan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisii ahayd wixii dhul ay dowladdu leedahay inuu ka kiciyo magaalada Muqdisho ee aynu ogeyn bilihii u dambeeyey inay shacabku ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhulka boobayo, ayuu Cabdiraxmaan Cirana bilaabay, la isdhihi karaa?
Wallahi haddii Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh dhulka oo dadka ka kicinaya dhul dowladeedu ahaa oo dhulka danta guud oo maxaa la yidhahdaa wasaarad hore ama maxaa la yidhahdaa in dowladda iyo xarunta bangiga iyo dadka dhulka laga kicinayo dhul dowladeedu ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dhulka dhul dowladeed kama kicinayo, wuxuu wax ka kicinayaa dhulkii dadka sax ay u lahaayeen. Matalan guriga hadda guriga madaxtooyada hareeraheeda in laga fogeeyo oo madaxtooyada ay meesheeda cidla noqotaa la rabaa. Waa guryaha u dhow ee Cabdiraxmaan Ciro laga toogan karo ama lagu dabageli karo ayuu iska fogeynaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro godka hoostiisa loo qoday meeloo ku xarooda ku dhunta hadday duqeymo bilaabato oo Yemaniintan iyo Sacuudigan waxaan duqeyn hadday soo bilaabaan meeloo galaa loo sameeyey. Laakiin guriga madaxtooyadana ku noolaado oo dhex maraa la rabaa. Wuxuu ku dhex mari karaa marka maadaama hadda koonfur jirta oo member ka noqday, waxaa la yidhi halkaasaa ka tirsan tahay, nin muhiimaa noqotay, in dadka iska fogey. Marka 200 oo qoys ilaa 300 oo qoys oo madaxtooyada ku hareeraysan ayaa la barakicinaya. Dhowrkii maalin lasoo dhaafana way socotay. Gurigan waa laga raraya, alaabtaada dumsaa lagu leeyahay, guriga dhan waa laga tirtiraa, meesha cagafaa la gelinaya. Hadhow markaa qayliso cabaadkaada bataxalooy, gurigaada meeqa kun oo doolar waay? 70,000 waay. 70,000 maaha, 30,000 qaado, la bax meeshaas, meel 30kaas kun meeshaa rabta la. Marka waxay ka dhigan tahay gurigaada kala bar ka badan way kaa maqan tahay lacagta, oo waa barakicin awood sheegasho waay. Gurigaada marka adoo 70 ku heli lahaa, haddii maanta 30 lagaa siiyo, 30kaas ama wax ku ceemso lagu dhaho, wixii kalena iskaga tag, waa dhacad. Marka 30ka dhuloo ku gadanaa qofkii, gurigana dhismihiisa ma haysto, ay ka dhigan tahay micnaheeda. Marka xaalad jahwareera ka jirto, barakicintan Cabdiraxmaan Ciro uu u bareeray, wuxuuna rabaa magaalada Hargeysa meesha madaxtooyada ku taalo in laga fogeeyo dhammaan shacabka, si shacabka aysan ugu soo dhawaanin, halkaasna sida uu sheegay ammaankiisa lagu sugo. Waa 70 jir baqaya. Muuse Bixi waxaan kama baqi jirin, madaxtooyada irideeda loo degnaa, ciidamada ag degnaa, wax dhibaataa ma jirin. Marka waxaan arki doonaa meeshay wax ku dambeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Taliya Shubka ayaa saacadii u dambeeya hadal la yaab la sheegay, wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimanka is soo aruursaday ee Aadan Madoobe ugu horreeyo ee Koonfur Galbeed ku sugnaa maalmihii u dambeysay inaysan nabad ku seexan doonin, Aadan Madoobena uusan halkan xiniyihiisa ku imanin. Hadduu xiniyihiisa ku yimaadeen ay dhaafi lahaayeen oo aysan wax dagaal ah kusoo qaadeen. Laakiin hadda wuxuu ku dhaartay in haddii uu Aadan Madoobe nabad ku seexdo dhinacaasi iyo Koonfur Galbeed uu dembiilo yahay ninka la yidhahdo Taliya Shubka, uunana nabad ku seexan doonin. Diyaaradaha dagaalka ee magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho laga keenay ee ku sugan dhinacaas iyo wax walibeetaba inay burburin doonaan. Macquul ma taas leedahay adu nimankaasi ee Lafta Gareen taageersan inay awooddaasi leeyihiin, sidoo kaleetana ay kasoo bixin karaan ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe dhinacaas iyo Koonfur Galbeed?
Wallahi horta ninka taliya Shubka hadlayo asagoo dhaaranayo wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Aadan Madoobe hadduu asagoo keligiis ciidamo wato oo beel ama raxweyn ahaan ama beeshiisa wato intuu yimaado qabsan lahaa magaalada Baydhabo, waa ogolaan lahayn, wadahadalna waa la geli lahayn. Laakiin asagoo Xasan Sheekh iyo ciidamo kale oo Soomaaliyeed wato oo meesha la soo galay, marka waxaa waa Xasan Sheekha meesha ku geeyey kugumana hayn doono. Marka haddaad habeen Baydhabo ku nasato, ku hoyato oo hurdo ku lado, wuxuu yidhi aniga waxaan sheegay waa been. Habeen iyo maalin wuxuu yidhahday waa lagu weeraraa, dhibaata lagu geysana, mana seexan doonti. Sidaasuu taagaya. Marka Lafta Gareen sodog, Lafta Gareen waa sodoga, maxaa la yidhahdaa, taliya Shubkaa sodog waya. Asaga way isku haysteen. Taliyaha wuxuu ahaa ciidanka asluubta, Lafta Gareen waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda la shaqeynayeen muddo, lasoo shaqeynayeen 4 sano ka badan dowladda la shaqeynayeen. Hadda marka waa laysku dhacay, siyaasadda laysku dhacay. Lafta Gareen wuxuu yidhi dowladda gacanteeda waa ka baxay, mucaaradka uu been sheegay. Marka dambe waa Lafta Gareen waa tii laga hatiyey meesha oo yiri haddaa mucaaradka raacday, xisbiga memberka akeed ku-xigeenka ka ahayd haddaa diiday, marka gacanan kuula tegana. Sidaasa gacan loola tegay. Marka dambena waa tii laga saaray. Marka meel walba hadda isbedelaa ka dhacay oo isbedeladu way socdaan, oo ilaa hadda Galmudug arkaysa isbedelada ka socdo, marba mar ka dambeeya way sii galeen. Marka taliya Shubka wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo waan kusoo laaban doonaa, Aadan Madoobe iyo awooddiisana waan ka saari doonaa. Sidaasuu taagan yahay. Waa ogaan doonaa haddii awooddaas ula soo baxo taliya Shubka oona meesha madaxweyne ka noqdo. Mar walba haddii ninka meeshaas joogana oo madaxweyne ka noqdana dowladda u baahan yahay, sababta dowladda wuxuu u baahan yahay dowladda mashaariicdii iyo wixii dhan iyo dhaqaalihii kabkii miisaaniyadii wixii dhan dhanka dowladda ku xiran tahay. Marka saas leeyahay taliya Shubka xukunkan hal mar asaga iyo wiilka sodog ah la dhaafiyey ayuu qaadan la'yahay. Marka meel wax ka bilaabana ma garanayo, waan ogaan doonaa meesha ku dambe insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guniyo. Daawadayaal, war waxaan dhihayna waa naga intaas. Haddii aad bartanada YouTube ku cusub tahay, nagu soo biir, barnaamijka like-ta ku dhiirigeliya, sidoo kaleetana fikirkiina ku cabira barta commentiga. Inta barnaamijkan barnaamijyada kuwada kulmi doono, nabadgeliyo.